Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah dabcan dadka diinta islaamka sida weyn miiqaamkeeda kor ugu qaada ayaa war la yaab leh kaga dhawaaqay masaajidka uu ku leeyahay magaalada Burco, isagoo sheegay in doorashooyinka Somaliland aanay waafaqsanayn diinta islaamka ah ee ummadda reer Somaliland haysato. Sidoo kale waxa uu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ka digay dimuqraadiyadda oo uu sheegay inay tahay dhaqan gaalo, isla markaasina lagu fidinayo gudaha Somaliland iyo weliba sidoo kale deegaanada Soomaalida. Dhaqanka dimuqraadiyadduna uu guud ahaanba ka soo horjeedo jiritaanka diinteena islaamka oo uu yahay dhaqan ay gaaladu dabada ka riixayso. Coldoon ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si toos ah uga soo horjeeday fikrada kala duwan ee hay'adaha reer galbeedku ay ku fadinayaan deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale gaar ahaanba Somaliland, isagoo hore dhowr goor oo kala duwan xabsi ugu galay. Sidoo kale Coldoon waxa uu iftiimiyey daldaloolooyin kala duwan oo shacabka Somaliland ay ka dhex wadaan hay'adaha kala duwan ee reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in reer galbeedku keliya ay dantooda eeganayaan, islamarkaasina aanay marnaba ka fakerayn danta shacabka Somaliland ee islaamka iyo guud ahaanba danta shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalo halis ah oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ugu bareeraya gaalada ayaa halkan kugu hayaa daawade ee halkan nala joog. Waxaad arki doontaa sida geesinimada leh ee ugu dhawaaqayo in islaamku uu sarreeyo, islamarkaasina uu dhaco baadilku, isagoo markii ugu horreysay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ahayn ay tahay hase ahaatee tiro beel inta goor ee xabsiga u galay. Hay'adaha sirdoonka ee gaalada ayaa waqti iyo sidoo kale lacagba ku bixiya sidii Coldoon xabsiga loo dhigi lahaa, isla markaasina uu xabsiyada waaweyn ee Hargeysa tiraba dhowr goor u galay. Waxa uu ku soo caanbaxay markii hore midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Soomaalidu ay tahay dad walaalo ah oo isku xuduud ah oo dhul wadaaga, sidoo kalena ah hal qowmiyad oo wadaaga hal luuqad. Hase ahaatee gaaladu ay kala qaybisay iyagoo danahooda ka arkay. Waa tahay, maxaa dhici kara daawadayaal haddaba Coldoon ku dhici kara? Shacabka Burco ku nool ayaa si cabsi leh uga soo horjeestay go'aamadan halista ah ee uu Coldoon qaatay, maadaama shacabku ay Coldoon naftiisa u baqanayaan, isla markaasina tiraba dhowr gooro hore xabsiga uu liinta ku soo cabay, iyagoo sheegay inuu Coldoon is ururiyo maadaama la gaadhay xilligii doorashada Somaliland oo ay dhici karto in wax kastaaba ay ku dhacaan Coldoon. Coldoon ayaa xukuumadda Muuse Biixi waxa uu tiraba dhowr goor ku eedeeyey inaan Somaliland ku dhaqin sharciga islaamka, laakiinse ay adeegsato xeebka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed, kaasi oo laga soo maaguuriyey xeerka gaalada Ingiriiska Somaliland gumaysan jirtay sanadadii lixdameeyadii iyo intii ka horreysay. Waa tahay, Coldoon ayaa sidoo kale waxa uu ammaan la yaab leh ugu qubeeyey in Cabdille Xasan oo uu sheegay inuu ahaa halgamaa, hase ahaatee waxa uu sheegay dadkii kala duwanaa ee reer Somaliland ahaa ee ka soo horjeeday halgankii daraawiishtu inay ahaayeen gaala raac, islamarkaasina ay ahaayeen kuwa gaalada la safan oo iyagu aan haba yaraatee tixgelin gooni ah u ahayn mudnaanta ay leedahay jihaadka iyo sidoo kale diintu. Haddaba erayo la yaab leh ayaa commentiga lagu soo qoraya Coldoon oo ay ka mid tahay waxaa la gaadhay xilligii aad iska xaadirin lahayd Jilib iyo Jamaame, maadaama tiro hore oo ay saaxiiba yihiin Coldoon ay iyagu iska xaadiriyeen koonfurta Soomaaliya, isla markaasina halkaasi ay kaga dhawaaqeen jihaadka, iyagoo ku dhawaaqay inuu jihaadku yahay muqadas, islamarkaasina ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed laga xoreeyo kooxaha kala duwan ee ku faafinaya fikradada kala duwan ee qalloocan ee dimuqraadiyadda. Daawade, maxaad ka aaminsantahay adigu Coldoon? Haddii aad aaminsantahay inuu haliye yahay, halkan ku dhufo oo commentiga iyo like-ta iyo subscribe-ta fogee muuqaalkan.
Ilaah baan idinku dhaarshay, maalinta qiyaamaha waynu Ilaah baynu hor tegaynaaye, intiina ay hor fadhidaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta iga jawaaba. Su'aal baan idin weydiinayaa, maanta iga jawaaba. War miyuu ku jiraa saddexda nin ee la filayo inay sharaxaan ee Muuse la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal? Ilaah baan idinku dhaarshay, mid le kitaabka Ilaahay baan ku xukumayaa, xeerarka ciqaabtan ka saaraya, miyuu ku jiraa? Iga jawaaba. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa iminka doorashaa soo socota. Waxaad arkaysaa shirar kala duwan oo meelo kala duwan ka dhacaya. Nimankii salaadiintahaa waxay leeyihiin xisbi hebel baanu soo saaraynaa, waxaanu soo saaraynaa musharax hebel. Wax kitaab Ilaahayna kumay dooran, inoomay sheegin inuu ninkan ay kitaabka Ilaahay ku doorteen. Maxay ku soo saarayaan? Maxay ku matalaan beelaha ay matalaan? Maxay ku matalaan? Waar dad haddii aanay odhanayn ninkani kitaabkii Ilaahay buu wadaa oo wuu ku xukumayaa ee aynu dooranno, maxay ku matalaan? Kuwaasi maanta waxay u kala ololeynayaan waa ummadda kuwii hoggaaminayay. Suldaan, garaad, waxaa doontid u bixi, boqor, waxaa doontid u bixi. Intay soo istaageen oo ay meel walba maalmahan waxay la taagan yihiin musharax hebel ayaanu haddaanu nahay reer hebel Oo aanu matallo reer hebel, waxaanu go'aaminay in loo codeeyo hebel. Waayo aad go'aamisidee, maxaan ugu codeeyaa? Maxaan ku doortaa? Kitaab ma wadee, maxaan ku doortaa? Hadduu kitaab wado anaa kaaga horraynaya oo u ololaynaya. Kaa sugi maayo suldaanow, kaa sugi maayo boqorow, kaa sugi maayo garaadow, kaa sugi maayo adiga caaqilow. Ninkan igu dheh, ninkani kitaabkuu wadaa, Ilaahay kitaabkiisuu ku xukumayaa, wixii ka sokeeyana meeshuu ka saarayaa ee aynu dooranno. Dadkaas saas ma odhanayaane, may odhanaya, waxay taagan yihiin iyagoo og in nimankan ay ina leeyihiin doorta, mid kitaab wadaa aanu ku jirin. War Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, maalinta qiyaamaha waynu Ilaah baynu hor tegaynaaye, intiina ay hor fadhidaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta iga jawaaba. Su'aal baan idin weydiinayaa, maanta iga jawaaba. War miyuu ku jiraa saddexda nin ee la filayo inay sharaxaan ee Muuse la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal? Ilaah baan idinku dhaarshay, mid le kitaabka Ilaahay baan ku xukumayaa, xeerarka ciqaabtan ka saaraya, miyuu ku jiraa? Iga jawaaba. Kuma jira, soo maaha? Waxa weeye xujo intiinan halkan fadhida xuja idinku tahay codkaygaas, warkaan idin soo gaadhsiiye xuju idinku yahay. Inta warkaygan ka maqlaysa warbaahintana xujuu ku yahay. War haddaad dooranaysaan nimanka, war madax dhaqameedow, waar shacabow, waar haddii aad dooranaysaan, waar ha ku dooranina dimuquraadiyadda. Waar dimuquraadiyadda xukunka shacabka iskale weeye, ee waxaad ku doorataan shardi ku xidha. War shardi ku xidha, Ilaahay ka baqa. Waxa bilaashka inaad ku siinaysaan, war waxay bilaashka inaad ku siinaysaan codka, waar waxaad ku xidhaan, waar kitaabka Ilaahay ma ku xukumaysaa? Xeerkan nijaasta ah ee maxkamadaha yaalla ma ka saaraysaan? Ee xeerka ciqaabta guud ee gaalkii Ingiriis iyo gaalkii Talyaani nooga tegey, war meesha ma ka saaraysaan? Kuwaas madax dhaqameedka ahay 150 habaar bay qabaan, ku xidhi maayaane, way ka daran yihiin nimankaasi. Idu siinaysaan codka, waar waxaad ku xidhaan, waar kitaabka Ilaahay ma ku xukumaysaa? Xeerkan nijaasta ah ee maxkamadaha yaalla ma ka saaraysaan? Ee xeerka ciqaabta guud ee gaalkii Ingiriis iyo gaalkii Talyaani nooga tegey, war meesha.